Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Arbaco ah, bisha sagaalaadna waxay kaga beegan tahay 17, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon marka dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid noqon doona. Aanu eegno qodobkeena koowaad ee xaaladda Gaza ayaa sii galaysa heer cusub oo murugo leh, iyadoo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo welibana Xamaas uu sii xoogeysanayo. Magaalada Gaza oo ah hoyga milyan qof oo Falastiiniyiin ah ayaa hadda noqonaysa goob burbur, cabsi iyo barakacba leh. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay furanayso waddo cusub oo dadka uga bixi doonaan magaalada Gaza muddo 2 maalmood ah, xilli ciidamada dhulka iyo welibana taangiyaduba ay kusii durkayaan bartamaha iyo galbeedka magaaladaasi. Laakiin qoysaska badankoodu weli waxay wajahayaan go'aano adag: inay halista jidkaasi ay galaan iyo inay ku haraanba guryahooda burburka ah. Warbixintan waxaanu si qoto dheer ugu sharaxi doonaa waxaa ka soconaya Gaza, jawaabaha dadka deegaankaasi iyo saameynta caalamiga ah ee arrintan ay ka dhalatayba. Ciidamada Israa'iil ayaa Arbacada maanta ah waxay sheegeen inay furanayaan waddo cusub oo 48 saac ah si Falastiiniyiintu ay uga baxaanba Gaza, iyadoo la kordhinayo dadaalada lagu doonayo in magaaladaasi laga saaro shacabka lana wajaho kumanaan dagaalyahano Xamaas ah. Magaalada waxaa ku hoyda boqolaal kun oo qofood, balse dad badan ma doonayaan inay qaataan amarka Israa'iil ee ah in laga baxo koonfurta, iyagoo ka baqaya khataraha jidka, xaaladaha adag ee halkaasi ka jira, cuntada oo yaraanaysa iyo cabsi ku saabsanba inaysan weligood dib ugu soo noqon doonin Gaza. Axmed oo ah macalin iskuul ayaa telefoonka wuxuu ka yiri: "Haddii aanu doonayno inaan ka tagno Gaza, ma jirtaa cid damaanad qaadaysa inaanu kusoo laaban doonno? Ma dhammaan doonta, ayuu leeyahay, dagaalkan? Sidaasi daraaddeed waxaan door bidaynaaba inaan ku dhimanno halkan xaafadayada Sabra." Ugu yaraan marka 30 qofood ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza Arbacada maantay ah, kuwaasoo 19 ka mid ah lagu dilay Gaza dhexdeeda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Maalin kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday duulaanka dhulka ee lagu doonayo in lagu qabsado xarunta magaaladaasi, taangiyada ayaa ka dhaqaaqaya saddex jiho iyagoo u soconaya bartamaha iyo galbeedka magaaladaasi, inkastoo aysan jirin horumar weyn oo lasoo sheegayba. Mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay in howlgalkan military uu xoogga saari doono in shacabka lagu qanciyo inay u guuraan dhanka koonfureed, islamarkaasina dagaalku uu sii xoogaysan doono bisha ama labada bilood ee soo socotaba. Wuxuu intaasi ku darayna in la filayo ilaa iyo 100,000 oo qofood inay ku hadhaan magaaladaasi, taasoo ka dhigan in qabsashadu ay qaadan kartaba bilo, balse la joojin karayo haddii la gaaro xabad joojin lala gala Xamaas. Rajada xabad joojintu waxay u muuqataa mid fog kadib markii Israa'iil toddobaadkii hore ay weerar ku qaadayba siyaasiyiinta Xamaas ee Dooxa ku sugnaa, arrintaas oo carag ka dhalisayba Qatar gudaheeda oo ahayd mid ka mid ah dhexdhexaadiyaasha wadahadaladaasi, iyadoo ay sii kordhinayaan dhaleecadeymaha caalamiga ah, xitaa ka imaanaya Maraykanka oo ah saaxiibka Israa'iil ee ugu weyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu sheeganayaa in Israa'iil ay meel kasta ku weerari doonto hogaamiyayaasha Xamaas. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, wuxuu sheegay inay jirto waqti aad u kooban oo lagu heshiin karayo, isagoo si dadban u muujinayay in Israa'iil ay go'aansatayba inay xoog ku burburiso Xamaas. Israa'iil ayaa warqado ku duldaadisay Gaza oo sheegaya in Falastiiniyiintu ay isticmaali karayaan wadada Salaaxudiin oo dib loo furay si ay uga baxaanba koonfur, iyagoo haysta waqti ilaa iyo duhurnimada Jimcaha ah. Waraaqahaas ayaa sheeganayay dhaqdhaqaaqu wuxuu keliya ka dhici karayaa wadooyinka jaallaha ah ee ku xusan qariiradda, raac amarada ciidamada iyo welibana calaamadaha wadooyinka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu weli waa mid jahwareer leh oo khatar ku ah shacabka, kuwaas oo lug ku soconaya, dameero iyo gaadiidna ku baxaya maalmahan. Qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayaa horey loogu burburiyey dagaalkii 2023, balse ilaa iyo 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa kusoo laabtayba guryahoodii burburka ahaa. Hadda ku qasbidda inay baxaan waxay la macno tahay in dad badan lagu xayirayo xeryo ciriiri ah oo koonfurta ka jira, halkaasi oo macaluul daran ay ka dilaacdayba. Qaramada Midoobay, hay-adaha gargaarka iyo dowlada shisheeye ayaa waxay cambaareynayaan weerarka Israa'iil iyo qorshaha barakicinta ballaaran. Guddi baaritaan oo Qaramada Midoobay ah ayaa Talaadadii waxay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay fulinayso xasuuq ka dhan ah shacabka reer Gaza. Israa'iil ayaa jawaab ahaan ku tilmaamtayba qiimeyntaasi fadeexad iyo been abuur.
Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa gacanta waxay ku hayaan xaafadaha bariga Gaza, waxayna si xoog leh ay u garaacayeenba saddex aag oo ku yaala koonfur bari, waqooyi iyo welibana xeebta waqooyi galbeed, halkaasoo taangiyadu ay usii socdaan bartamaha iyo galbeedkaba. Axmed Macalinka ayaa yiri: "Gaza waa la tirtirayaa, magaalo 1000 sano jir ah ayaa hortiisa adduunka fulayga ah lagu tirtirayaa." Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo Qaramada Midoobeyba waxay sheegeen in meel ammaan ah aysan jirin, xitaa koonfurta oo Israa'iil ay u tilmaamaysaba inay tahay aag bini'aadantinimo. Talaadadii marka shalay ahayd, duqeyn ayaa dishay shan qof oo gaari saarnaa xilli ay ka baxayeenba Gaza City ay ku socdeenna dhanka koonfureed. Xeryaha qaxootiga Nuseirat ee bartamaha marinka, duqeyn ayaa burburisay dhismo dheer oo Arbacadii dhacay, taasoo dadka ku dhow ku qasabtayba inay si argagax lehba ay uga cararaan halkaasi. Xafiiska warbaahinta ee maamulka Xamaas ayaa sheegay in Israa'iil ay burburinayso ama waxyeello u geysanaysaba 1600 oo guri tan iyo 10-kii Agoosto, markii Netanyahu uu ku dhawaaqayba inuu doonayo in xoog lagu qabsado marinkaasi oo dhan. Waxay intaasi ay ku dareen in Israa'iil sidoo kale ay burburisay 13,000 oo teendho oo lagu hoyan jiray dadka barakacay. Welibana Israa'iil waxay qiyaasaysaa in 40% dadka ku sugan Gaza 10-kii Agoosto ay tan iyo markaasi ay ka baxeenba. Xafiiska warbaahinta Gaza wuxuu sheegay in 190,000 oo qofood ay u guureen dhanka koonfureed, halka 350,000 oo qofoodna ay u guureen bartamaha iyo galbeedka magaalada Gaza. Aanu gudagalna ee qodobkeena labaad marka. Boqor Charles wuxuu boqortooyada Ingiriiska uu kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Boqor Charles ayaa Arbacadii wuxuu kusoo dhaweeyey Donald Trump, iyadoo booqashadii labaad ee taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Mareykanka uu ku tegayay ay tahay Britain, welibana si rasmi ah. Waxay ku bilaabatay xaflado aan horey loo arag, amni aad loo adkeeyey, maalgelino tiknolojiyadeed iyo mudaharaadyo qorshaysanba. Trump iyo xaaskiisa Melania waxay tageen Windsor Castle, oo ah qalcadda ugu da'da weyn uguna weyn ee weli la degan yahay, taasoo boqorada Britain ee hoy u ahayd ku dhowaad 1000 sano. Soo dhoweyntan waxaa ka mid ahaa roog guduudan, gaari fardood lagu dhejiyey, salaan madaafiic, diyaarado dagaal oo cirka marayay iyo casho xafladeed heer sare ah. Dowladda Britain waxay sheegtay inay tani tahay soo dhoweyntii ugu weyneed ee military ee xasuusta casriga ah loogu sameeyo booqasho rasmi ah. Trump oo caan ku ah inuu taageero weyn u yahay boqortooyada Ingiriiska ayaa si cad wuxuu u muujiyey farxadiisa, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyay Maraykan ah iyo siyaasigii ugu horreeyay lasoo doortay laba jeer casuumaad ka hela welibana boqor Ingiriis ah. Markii uu yimid wuxuu wariyaasha u sheegay: "Waxaan jeclahay Britain, waa meel gaar ah." Ra-iisul wasaaraha Keir Starmer ayaa isaguna wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto dareenka Trump si uu u xoojiyo xiriirka labadaasi dal, kobcinta ganacsiga, helidda maalgelino iyo ka wada hadalka canshuuraha ganacsiga, si la mid ah inuu cadaadis saaro madaxweynaha Mareykanka arrimaha Ukraine iyo welibana Israa'iil. Booqashadu waxay durba dhalinaysaa heshiis tiknolojiyadeed oo cusub oo labadaasi dal dhex maraya, iyadoo shirkado waaweyn sida Microsoft, Nvidia, Google iyo welibana OpenAI ay ballan qaadeenba inay ku maalgelin doonaan Britain 42 bilyan oo dollar sanadaha soo soconaya, gaar ahaan AI-ga, quantum computing iyo tamarta nuclearka madaniga ahba. Starmer wuxuu sidoo kale uu rajeynayaa inuu horumar ka sameeyo arrimaha canshuuraha Trump ka hor inta aanu ka bixinba Aqalka Cad. Sidaasi daraaddeed waxaa halkaasi ku jira ganacsi ahaan, waxay rabaan inay arkaan haddii heshiiska ganacsi wax yar la hagaajin karayo, markaa waan ka wada hadli doonaa, ayuu yiri. Si kastaba marka ha ahaatee, inkastoo Starmer uu rajeynayo inuu soo jiidashada boqortooyada ay ka caawisaba qancinta Trump, caqabado badan ayaa horyaala. Ra'yi ururinta ayaa muujinaysa in Trump aanu ku caan ahaynba Britain, halka Starmer laftiisa uu wajahayo hoosudhac ku imaanayaba taageeradiisa siyaasadeed iyo xaalado dhaqaale oo adagba. Arbacadii marka Trump iyo Melania waxay kusoo dhaweeyey wiilka boqorka Amiir William, oo uu Trump ku tilmaamayba nin aada u qurux badan, iyo xaaskiisa Kate. Boqor Charles iyo welibana Boqorad Camilla oo dhowaan kasoo bogsadayba xanuun sinusitis ah ayaa ku biirayaba Trumps safar gaari fardood ah oo lagu soo bandhigayayba gudaha qalcadaasi. Halkaasi waxaa saf ugu jirayba 1300 oo askari oo British ah. Kadib royalku wuxuu Trump tusin doonaa alaabo taariikhi ah oo ka mid ah ururinta boqortooyada ee la xiriirta Mareykanka. Waxaa sidoo kale uu booqan doonaa kiniisadda St George, halkaasoo lagu aasayba Boqorad Elizabeth.
Taasoo ahayd qoftii martigelisay Trump markii uu booqashadii koowaad ku yimid 2019. Trump wuxuu dhigi doonaa taallo ubax ah qabrigeeda. Waxaa xigi doona diyaarado dagaal oo cirka maraya iyo cashar rasmi ah oo boqortooyada dhankeeda ah. Khamiista, booqashadu waxay u wareegi doontaa hoyga ra-iisul wasaaraha ee Chequers, halkaasoo siyaasadda caalamka looga wada hadli doono. Booqashada labaad ee Trump marka ee Britain waa dhacdo isugu jirta xaflado boqortooyo, heshiisyo dhaqaale, siyaasado adag iyo fadeexado soo raacayba. Inkastoo ra-iisul wasaare Starmer uu rajeynayo inuu ka faa'iideysto xiriirka special relationship iyo soo jiidashada boqortooyada si uu u xoojiyaba dhaqaalaha iyo siyaasadda UK, waxaa muuqata caqabado badan oo horyaala: sumcadda Trump oo hooseysa gudaha Britain, cadaadiska siyaasadeed ee Starmer iyo xasuusta fadeexadaha Epstein. Dhacdadani waxay sidoo kale Boqor Charles ay siin doontaa imtixaan weyn, iyadoo la qiimeyn doono awoodiisa inuu isku keeno siyaasadda, boqortooyada iyo caalamka hal mar. Waad ku mahadsan tahay marka haddii aad intaana la soo gaartayba. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.